Waa diyaarsanaayeen naadi walbana dee carifkiisa meeshuu ku haray ku hadlahay. Ani naadiga haddaan ka warramo, horta waa soo harnay, gruubkan ku harnay. Taasna waxa weye naadi walba waa hari karaa, waana ciyaari karaa, waana soo bixi karaa.
Aad iyo aad.
Naadiyaal badan waa ila hareen. Ciyaartii ugu dambeysay haddaan ka hadlo oo Yameeska yeelanayna, insha Allah waxa ahaa ciyaartaas dee ana laga badiyey. Kabacdina insha Allah ciyaartaas anagu waxay noo ahayd dhiirigelin bay noo ahayd, waayo koobkii Puntland, seeraha Puntland baan u soconaayo hadduu Rabbi oo isu diyaarinaynay. Iyadana diyaar garoon bay naga ahayd. Koobkan inta badan anaga diyaar garoob noo ahayna koobka isu diyaarin insha Allah Garowe aadno insha Allah 50-ka bisha soo socoto diyaar garowgaasaan ku jirnaa. Saxiixyo cusub iyo beriiro cusubna insha Allah waan sameynay, insha Allah idaacadda waa la wadeegi doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Waa kaa.
Waayahay, marka waxyaabaha waa lagu ganaaxay labadii kulan ee u dambeeyey kooxdaada tarabuunkaa saarnayd. Kulankii ugu dambeeyeyna waa ganaax baa kooxda kaga maqnayd. Marka ganaaxaas oo kale marka loo eego soo saameyn kuguma yeelanaya, macalin?
Aad iyo aad niyo ganaaxa uu kolay guddiga waa ka hoos baxay. Anigu sharci ahaan kubad waxaan aqaanaa markuu macalinka ficil sameeyo ciyaarta uu ku jiro, haddii la ganaaxo ganaaxiisaas u qaato tarbuunka la saaro, laakiin mid labaad ma leh.
Aad iyo
Waxaan aaminsanahay culays iga yimid guddiga gudihiisa. Ani ganaaxay waan qaatay, tarbuunka la saaro, ciyaartaasaana qaatay. Inta badanna tarbuunkaan fuushanaa kaambida hore iyo kaambida dambe kala duwan, kaambida dambe oo dhan. Tii dambena waxaan aaminsanahay inuu si khalad igu dhacay, laakiin waan qaadanay. Waxayna ahayd inaan qaadano khalad iyo saxda daro koobka wixii ka yimaada. Muhiimadda waxay in dhalinyarada ay ciyaaraan, jaanis helaan, si fiican oo loo ciyaaro. Intii aanay fulinay insha Allah.
Aad iyo aad. Dad quburaa oo aad ciyaaraha u daawada oo wax ka yaqaana ayaa kooxdaada ugu baaqay in ay macallin fiican raadsadaan, iyagoo dabcan kuu sababeynaya inaadan u qalmin kooxda Somtel oo koox weyn ah. Arrintaa maxaa ka leedahay, macallin?
Aniga hadda ninkaas shalayga idaacadda ka hadlaynaa u jawaabo ma rabo koo sax weeye. Waa nin muddo naga maqnaa, martina ku ah gobolka. Fikirkiisuu ka dhiibtay iyo adiga suunayaasha u kala qaqaadayo. Annagana wuxuu noogu sheegay inuu guddi yahay oo guddiga ku jiro. Qof guddi ku jiro inuu naadi shaksi ahaan wax u sheega aad bay nooga xumeyd. Marka aniga waxa jooga hadda aan siinaya oo u jawaabay ma jirto. Ninkaas fikirkiisu hadlay dee.
May, laakiin macallin, kooxda wax kama sheegin, adiga ayuu wax kaa sheegay. Yani uu yiri uma qalantin kooxda inaad sii heleelisid oo macallin u noqotid. Marka qofka
Maya, dee kooxda maamul bay leedahay, maamuus bay leedahay. De waxa inuu ani maanta inaa idhaahdo koox hebel macalinka iska celiso, macalin ha raadsato, taas waxay noqonaysaa markaan barnaamij falanqayn aan ku jirno ama laba falanqaynayo ama ciyaarta la falanqaynayo ama cambita maanta laba qof oo markaas dhihi karto waa dhihi karaa, laakiin nin shaksi ahaan ataag ahaan naadi u ataagay macalinkeedii macalin u arkaa. Marka dee in la isku jawaabo ma fiicna, in la kala fiicnaada fiican. Anigana weli waa xurmeynaya, waxaan ku xurmeynaya in magaalada ku cusub oo hadda cusub wey. Awalna intuu yimid buu intuu magaalada ka tegay wuxuu yidhi Gaalkacyo way necab yihiin, reer Mudugna way necab yihiin, gobolkuna waa necbahay. Marka inaana intaa hadda ugu sii daro ma rabo. Nin awalba naga cararay haddana loo noqdo xarnaaniyo ninka waxaan dhihi lahaa keliya naadiyaasha keliya aan kuu sinaada ma dhina insha Allah.
Waayahay macallin, aad baa umahadsan tahay. Ka waran marka tartanka hadda waa ku qanacsan tahay qaab kooxda u hartay iyo guud ahaan, soo maaha?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ku qanacsanahay. Nin kastoo garsoorka niyo dee waxaa la yidhi waxun dee wax la-aan buu dhaamaa.
Garsoorka ka waran? Garsoorka aad baa u eedeynaysay.
Garsoorku ma xuma, laakiin wax la-aan buu dhaamaa. Anagu waa ku qanacsana, waana sheegnay koobka wuxuu xayirnaa 2 usbuuc garsoorkiisu xayirnaa. Waana ogeyd shirarkaan qaadanay inuu ahaa kasoo baxa qodobadaha inaan u dulqaadanay sax insha Allah, waana u dulqaadanay, waana dadkeena insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay wixii yar ay naga khaldan iska saxa keliya, koobkana guul haynagu dhamaaday insha Allah.
Waayahay, wuxuu ahaa macallin Maxamed Yuusuf oo dabcan.